Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada walaalahay macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta maxaa ka jira magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho waxyaalo badan baa ka jira. Reality-ga markaa inii sheego, waxba inka qarin maayo. Muddo ay xalay ahayd ayaa waxaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihii intuu ciidamadii la hadlay oo wuxuu damcay inuu dagaal geliyo shalay galabtii maqribkii intaan la gaarin ka hor. Marka waxaasna waa wax laga dhinto. Lehelo waxaa loo doortay inuu wadanka doorasho geliyo, looma dooranin inuu ciidamada ku amro xisbiyada mucaaradka. Mucaaradku inuu wax wanaajiyo maya, waxba ma xumeeyo. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, total waa qaldan yahay ninka la leeyahay, maaragteen, Maxamed Xuseen Rooble. Barkee ninka bini-aadanka waxaa loo baahan yahay markii ra-iisul wasaare waddan lagaaga dhigo, intii aad kala qabsato horta waxay qaadanaysaa ilaa 6 bilood, 7 bilood oo systemka, maaragtay, siyaasadda aad la saan qaado. Laakiin daad asagoo uu yaalay 3 bilood uu yiri dariiqan kusii falanahayaa, markii Nairobi laga keenahayay oo laga dhaadhiciyey in, maaragteen, uu sii samayn karo, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, 4 sano kaleetana Farmaajo uu yidhi anaa sii haynahaya. Waxaan rabaa, uu yidhi, cidda Habargidir inaad la hadasho, uu yidhi, oo madaxa aad ka garaacdo. Waxaan rabaa cidda Majeerteenna inaad u tagtid oo la soo hadashid, daad aad daristiin, laga yaabaa adinka inay, maaragtay, ciddiinaan Sacadkaa wax ka maqlaayaan. Siciid Deni go-aankooda ayakaa iskale, markii reer Puntland go-aankooda ayakaa iskale. Go-aanaan anigu leeyahayna nina kala tashan maayo. Hadday wuxuu convenience ay yihiinna waxaan leeyahay yes, haddaynan ahaynna waxaan leeyahay no. Marka waxaan aada uga xumahay ra-iisul wasaaraha isi siiyey oo na ceebeeyey, oo reer Galmudug oo dhan ceebeebey, Soomaali Maxamedna ceebeeyey, ceebeeyeyna cidda Hawiye uu kasoo jeedo. Markii Habargidir ka sokow iyo Sacad ka sokow waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba. Ra-iisul wasaare waqti la noqdana ma una noqon. Anaku wiilka mana nabcin, aqoonna umaba lihinba, laakiin daweyga, maaragtay, uu ku shaqaynahayo ayaan, maaragtay, ka hadli karnaa anaku, inta kaleeto shaqo kuma lihin. Marka daweyga uu ku shaqaynahayo maxay tahay? Daweyga uu ku shaqaynahayo waxay tahay inuu dadkiisa kala dilo, in laga dhaadhiciyo oo, maaragtay, geedda xumeed la dhahayay Ubax Tahliil iyo Farmaajo ay dhahaan: "Haa, maxaa dhacay? Ma ra-iisul wasaaruhu waa Sacade? Ma Sacad nacayb baa yimid? Yaa dowladdu waa Sacade, ma Sacad baa la neceb yahay?" Kuteeno qaaxa weyn lacala la qaaxa weyn tahay, anaa runta kuu sheegaye. Yaa dowladday Sacad u leedahay xaggee taallaa? Toddoba nacladooda kugu dhacdee, Ubax Tahliiley. Dowladda Sacad u leedahay xaggee taallaa? Istubidadii hay wejiga naga fiiqday, wejigaad naga fiiqday, wejiga Allah kaa fiiqee. Dhasha Cabdalay Cawreer oo dhan waa lagugu soo tufay. Huf, Ilaahay naga kaa dhex saaro, calaamadaheennana dhaqsaad heelaysaaye. Runtaan kuu sheegaya anigu, annaka keliya maahane, macaa ninkii ku dhalay, Allaha u naxariisto, magaca iyo sharafta lahaa baad magaciisa uga cayaartaan ku leeyahay. Aabbaa oo magac iyo sharaf lahaa ayaad magaciisa uga cayaartay, iskaba dhaaf magac general qabiil oo Sacade. Ya marka Lehelow, Lehelow, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed kuma nabca, laakiin siyaasad meesha kuma haysi. Taas waay waxa lagala yaaban yahay oo maalin kasta birikiilo yar aad u tahay oo maalina Qoorqoor aad la shiraysid, maalina, maaragta, xagga aad kasoo jeedinaysid. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda inaad wax ka taqaanidaa loo baahan yahay. Haddaad wax ka aqoonina, inaad marka horeba laguha la gasha maynan ahayn. Waxaa lagu yidhi doorasho waddanka geli, waayahaa tiri. Doorasho maa gelisa waddankaa? Waa maya. Maxaad samaysay? Waad ku cayaartay. Hawiyihii baad isku diraysaa, dadkaadii ehelkaadii baa lagugu dirahayaa. Wax aad meel aad wax ka qabato male. 2 bilood baad cuntay, 20 beri wax maa ku samayn kartaa? Waa maya. Doorasho waddanka waa ka dhacaysaa. Taas saan u ogahay inaan dhimanahayaan u ogahay Soomaaliya inay doorasho ka dhacayso oo laba Cali horta isweydiin mayso doorashada. Laakiin doorashadu waxay dhacaysaa bilaa Farmaajo, waqtigiisii oo dhammaaday iyo waddankii oo doorasho laga qabtay. Asna ma bixi karo. Farmaajo wuu ugu talagalay, talagalkiisaa wuxuu ahaa hadday ii gashana waa ii gashay, haddaynan ii gelinna waddankaba doorasho ka dhigi mahaya, waa iska sii haysanaya. Waxaan ku leeyahay aad baad u qaaqlaysay. Waxaan ognahoo kaleeto oo ilaa saakii soo baxayay oo arrimo deg dega oo nagu soo gaaray, ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo la weysan yahay ayaa wuxuu ku dhex jira ayaa layidhi Villa Soomaaliya. Sababtoo Villa Soomaaliya Soomaaliya ugu dhex dhuumanayo ma noo sheegi kartaan adinku? Marka hadda waxaa la qoray, warqadaa la qoray, waxaa loo diray Qaramada Midoobey immediately Abiy Axmed inuu iskaga baxo waddanka Soomaaliya immediately uu ku dhuumanayo, la raadinayo, waa inuu Soomaaliya ka baxa Abiy Axmed.
Halkaanaan uga sheegahayaa dowladaha maaragtay Etoobiya dagaal ka socdo. Dagaalka asagaa ina geliyey, asaga iyo Farmaajoa ku heshiiyey, geedka xun stupidka oo annaka magaaladeena jooga Soomaaliya, Muqdisho. Marka waxaa inii sheegahayaa Abiy Axmed wuxuu kusoo dhuntay magaalada Muqdisho, kusoo dhuntay Villa Soomaaliya oo Farmaajo ku hayaa. Haddii ciidamo aad soo dirsataan, ciidamada Soomaaliyeed ayaa ina caawinaya. Xoogga dalka Soomaaliyeed oo magac iyo sharaf iyo muuqaal ku leh, nin wadankiisii soo burburiyey oo dhacay ayaa Soomaaliya maanta ku gambanahaya, villaduunu ku dhex jiraa. Taas iga qora aniga. Waa lasoo sheegeen, waxaa soo sheegeen baclayaashii Farmaajo. Waxaa la yidhi Abiy Axmedaa jooga villada, waana la weysan yahay. Etoobiya intuu dagaal ka sameeyey oo ka cararay. Marka waxaan leeyahay Soomaali, be careful iska ahaada. Wixii ilaa xalay wareegayay waa waxaas. Marka ninkaana joogo hadda magaalada Muqdisho dhex joogo, tuuganimo iyo shuko lagu soo geliyo. Wallahana been inii sheegayn, shukaa lagu soo geliyaa layiri diyaaradda dhexdeeda. Anaa runta inii sheegaya. Waa soo dhunta ninkan, waa lasoo kaxeeyaa la yiri. Mana rabno inuu Soomaaliya joogo. Waa ninka Soomaaliya dhibaatada maanta haysata asagu uu ka dambeeyo. Waa inuu waddankeena iskaga baxaa. Taas markaan ka hadlo oon xagga iska dhigo, aan u gudbo xagga siyaasadda. Siyaasadda Galmudug aan rabaa xoogaa inaan galo. Galmudug anigu dhowr jeer waa iri tolbeelaye. Habargidir waxaa lagu ogaa, ma aragtay, inaanan jilbaha dhulka loogu dhufan karin. Odayaasha Habargidir waxaa lagu ogaa odayaal ah saaja. Saaja maxaa la yidhaahaa? Waxaa la yidhaahaa odayaal aanan lacagna qaadanin, go-aankana uu ka go-an yahay ay ahayd. Maanta raggii Habargidir go-aan kama go-no. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan lama yaqaano. Waxaad u malaysa xaaba isdaba ordaysa oo dabaylu saas iskaga daba wadaad u malaysa. Ninka lagu leeyahay Qorqor wuu ogyahay inuuna Galmudug madaxweyne ka ahayn, laakiin wuxuu rabaa inuu reer Galmudug iska hor keeno oo uu isku diro. Go-aanka adinkaa leh. Oday dhaqameed baan leenahay reer Galmudug, inta caada qaadatada oo aan naqaano, oo ayakana siyaasadda Galmudug looga takhalusi doono oo laga saari doono, inayna lug dambe iyo oday dhaqameed dambe aynu kusoo noqonin aan ognahay. Xaabada Farmaajo u shaqayso o dhan waa ognahay, sida Ubax Taaliilo kale. Laakiin waxaan rabaa odayaasha Habargidir, war Ilaahay intaad ka cabsataan oo ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam atiina aad ka cabsataan, gobolkiina aad xoraysaan, oday dhaqameedyadu danahooda, ninka la leeyahay Qorqorna aad go-aan ka gaartaan. Waa qaa'inul wadan, waa tuug Qorqor. Ul shalna madaxweyne nooma ahayn, kursi dhiglu ku yimid, dagaallo iyo sunna wal jameeco laga kiciyo meeshuu kusoo fadhiistay. Meeshii la rabay inuu wax ka kala wadana waxba kama kala wado. Marka maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa gobolkan Galmudug la leeyahay xaq doorasho xalaala inay ka dhacdo, madaxweyne xalaala uu yimaado, madaxweyne ku-xigeen xalaala uu yimaado. Farmaajo wuxuu leeyahay nin Mareexaan aan saarayaa Galmudug oon madaxweyne uga dhigahaya. Sababta uu u joogo Muqdisho taas waaye. Waxaa la yidhi waqtiga intaan ka deganayo ha kasii aruursada in adeerkay shilimaadka a la yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, ha sii aruursada xoogaa lacagtaa la yidhi. Marka waxaan arkay baarlamaanka ninka fadhiyana inuu bacaacla yahay. Waa ninkii yidhi Seyni Macalin xildhibaanan kaa dhigahaya, kursi baan kuu xoogahayaa. Kursigu u xoogahayo laba kursay leeyihin Murursade, xagguu ka keenaya kuraasda u xoogayo? Adduunku waa isbedelahayaa. Waxaan inii sheegahayaa reer Galmudug waxaa lagu ogaa markii musuq maasuqa bannaanka la iska dhigo dad cadaaladda iyo daacadda ka shaqeeya inaad tihiin. Maantana Qoorqoor inuu waddankiini ku tuntay oo maalinna xagga inii jeheeye, maalinna xagga inii jeheeye, caadaqaato kusi oo magaaladii maanta iyadoo dowladdu ay wax yar ka hartay, ilaa caawa waa 13 oo wax yar ay ka dhiman tahay, ayuu Qoorqoor iska kaayo daba wareejiyey. Waa aragtaan, dhowr 25 beri miya wax saasaa ka haray, 24 beri ayuu Qoorqoor iska kaayo daba wareejiyey iyo ka yar probio. May fahanteen? Marka maxay tahay waxa aan ka tashan karno? Waxa aan ka tashan karno waxay tahay in annakoona nina lacag ka qaadanin, inaan oday dhaqameedku ay soo saaraan xildhibaanada Mudug iyo kuwa Galmudug, oo kuwa daacada ay soo saaraan, oo kuwa corruptionka oo waxmatarayaasha oo waxmaqabayaasha iska bannaanka dhigtaan, oo dad mutacalimiina aad soo saartaan. Ilmo waxbartay oo dhalinyaraha noo buuxa oo miiska gacanta ugu garaaci kara baarlamaanka dhexdiisa, oo Galmudug waxay u baahan tahay u samayn kara. Huuhaah ma aha. Anigu waxbaan idinka ballan qaadi doonaa, laakiin hadda maaha. Waa markaa dowladda samaysaan Galmudug oo wallaahi bilahana been ii sheegayn, oo weliba awooddeeda ankay leeyahay inaan ii qabto. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyaro wada mutacalimiina inaad soo saartaan. Ree Xaajiyo, waad maqlaysaan. Haddii 4tan sano oo madaxweynaha Qorqor madaxweyne maahane, waa geed xun oo xaaraamiya oo lagu shaqaystee, yah aragiisa ku deeqa uunkiisa ku deeqa ayaa la yiri. Wiilkan Odawaa annaku waa rabnaa, waa nin waxgarta, waa nin mutacalina. Ree Xaaji waxaan ka baryahayaa kursigaas inay soo saaraan Odawaa.
Odawaa haddii la waayo, qof kale oo waxgarad leh oo ree Xaajiga in aad soo saarataan. Annaku yeeli mayno inuu kusoo noqdo magaalada Galmudug ninka la leeyahay Qoorqoor. Never ever. Wuxuu ku dhigay magaalada Mudug, Gaalkacyo waad ogtihiin. Ree Xaajiyo, Gaalkacyo waa walaalihiin, waa kula dhasheen. Si kastaba ila dagaal, waxba nagama dhexeeyaan xumaataa. In maanta aniga ninka xunkaa uu igu tunto, waxaa la rabay inaad tiraaho dooni maynon kasoo wada horjeedsano. Waan ogahay shalayna inaad raalli ka eedeen. Annagu waxaan rabnaa nin cusub ayaan u rabnaa Galmudug oo mutacalina oo aanba bixin kara, laakiin tuug lacagihii canshuurta u dhacaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidamadii Habargidirna ay ku lacag la'yihiin, Mareexaadna laga biilahayo dhinaca kaleeto. Waan aragnay qabiilka ka socda iyo Farmaajo waxa uu wado. War waddankeenna ee aayaha awlaadeenna aan u turno, reer Galmudugo. Awlaadeenna awlaadday dhaleen, kuwa maanta awowgaa u tihiin maahaane, kuwa dambe oo awowlabaadka u noqon doontaan. Aayihiinna iyo dhulkiinna waxaa ku jira mineraalka iyo khayraadka Galmudug ku jira, adoo laguu shaqayn karo oo nin gaala saas dhabarka iyo lugaha oday kasta ugu riixi kara oo Habar Gidira, maanta inuu Qoorqoor iska kaaya daba wareejiyo. Ilaahayna ma badina, annakaa isbadnay. Annaka nala kuma yaqaano doqonnimada noocaasana. Waxaan leeyahay meeshaa laga kaco. Shalay qalad baan ku keennay ninkaanu, kursi kuma soo bixin. Gobolkaas waxaa madaxweyne ka ahaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf xafidullaahi. Waxaa la yidhi waa ku baryaynaa, magaca Habargidir nagu sii. Magaca Habargidir oo idinku siiyey, maxaan ka dheefna Qorqor? Adinkaan rabaa inaan weydiiyo. Qorqor wax laga dheefay male. Qorqor wuxuu keenay caadqaato Farmaajo waaye, inuu Farmaajo kale iska dhigo, laakiin Farmaajo waa mental doqon, kana waa rebaadiye. Markii taas anaa ku dhaaran kara, rebaadiye weeyaan. Rebaadiyaha weliba laba nooc kale ah. Mid baa ilbaxa oo reer magaala oo asagoo weligiis magaalo arag, mentalka reer magaalka ah oo soo kuula hadlahaya cajiib ay tahay. Laakiin Qorqoor oo kale waa disable sida Farmaajo oo kaleeto. Awood iyo quwad ma hayaan, xukunay iska rabaan. Farmaajo, bal Ilahay ku dhaarsho, madaxweyne Soomaaliya wuxuu jeclaan lahaa intuu horey u socdo in la daba kaco asaga oo la daba socdo. Subxaanaka minak, Ilaahu aan lagu daba socon, Ilaahu aan lagu wax adiga kaa liitame, wax adiga kugu aqliya ama kaa aqli sarreeya horta kuma daba soconayo. Waanan ka xumahay, waa wax laga dhintaa. Anigu waxaan rabaa Galmudug inaad istaagtaan, reer Galmudug, reer Mudugow, adinkuna aad istaagtaan. Maalin kasta inaan halkaan tol beelayay, tol beelayay, nin baa na xoogay la yidhaaho Qoorqoor oo gabdhihii naga kufsaday oo wiilashii naga kufsaday oo odayaashii naga kufsaday, maan ku jiri karaa? Kuma jiri karo. Ilaahay intaad ka cabsataan. Waxaan ogahay oohintaydu maanta inay dhibayso raggiina Habargidir, laakiin maxaa loo baahan yahay? Factiga loo baahan yahay inaad waddanka u kacdaan. Waddanka annakaa iskale, Galmudug annakaa leh. Waa inaan u kacnaa. Wada realityga markaa inii sheego, waa inaan u kacnaa say kuwa kalena noogu daydaanoo reer Galmudug. Waa inaan xaqa ka shaqaynaa. Waa inaan iskiyaabada hadda joogta, kan baarlamaanka ku jira iyo kan xuno tuugaaho Mareexaan, kulli aan ka xaaqnaa. Waa inaan soo dhisnaa baarlamaan cadaalada oo ilmaha dhalinyarada gobolka reer Galmudug ay ku wada jiraan oo waxgarad leh oo aqli leh. Qoorqooroo maalin kasta caadaqaataha isbaaro dhiganahaya ayaan waxaan ku siinay magaca Habargidir. War hala siiyaan dhiri, wanaag nooma keeni. Waxa ka daray ra'iisul wasaarihii Xamar la geeyey. Waxa ka sii dartay naag waalanoo ina Taaliil la yidhaaho oo shuuqaysa shuuqaysa aanu aqaan. Waxay tiri dowladdu waa Sacade. Naanacaynaan ku leeyahay, meel xun Alle kaa tuuriyo. Dowladdu Sacad maahane, dowladdu waa dowlad reer diiniye. Naya, ma 3 bilood bay dowladdu Hawiye iyo Sacad ku noqotay? Ma waxaa loo diidahayaa cidda Sacad ku tahay? Magaca Allaha kaa dilay, magaceenna dhig. Doofaariya doofaarta kala jirina dhig magaceennaan ku leenahay. Dowlad meesha kuma haysanaana kuye, dowlad kuma haysanay. Kabaqaad baa noo jooga oo magaca Sacad nala wadaaga, dowladnimana waxba kama yaqaano. Meeshaan guri la dhisaayo maaha, maskaxdaana la rabaa in laga shaqaysiiyo. Haddaadan policyga siyaasadda la soconna, eeyaa ku cunay. Wax ay taqaano male. Intaasay xildhibaanna eedii ku jirta meesha, faa'iide ay leedahay male. Wiil yaray disho in adeerkeeda ay dhali karto 100 jeer. Naa warqadda u saxeex, gaaladayaa baryaysa iyo Kenyaatigisay diiday. Marka anigu waxaan leeyahay doorasho waa dhacaysaa, fad ama ha fadin, waa la dhigahayaa doorasho Soomaaliya. Timekiisa keliyaa lala sugaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waddankana kama bixi karo. This important waa intaas. Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle, anigu waxaan kuu arkaa dameer dhaha ayaan kuu arkaa. Tolna ma taqaanid, calooshiisu shaqaystaa tahay. Farmaajona berri uu baxayaa.
Waxaa weeye inaad iska aamustid lalabadaada, hadalkaada markaad tolkaa caayaysid oo nimanka Hawiye aad caayaysid, mantagaa dadka soo dhaafaya, special nimanka siyaasiyiinta Hawiye markaad wax ka sheegaysid ama Abgaal Cismaan, mantagaa annakana soo dhaafaya. Salaad Cali Jeello, waxba ma dhaantid doqonkan in adeerkeeya oo ra-iisul wasaare 3 biloodaa la keenay. Adigu dowladda 4 sanaaba kasoo qaylinaysay, asaga 3 bilood. Markaasuu yiri, "Albaabkaygu waa furan yahay, albaabkaygu." Alla, maxaad i ceebays? Tolbeelayo, tolbeelayo, sacado, tolbeelayo, sacado, aaw sacadkii laba xiniyoodka ah? Tolbeelayo, aaw sacad? Xagguu ka baxay? Odayaashii cimriga caada qaata wada noqday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Doorasho way dhacaysaa, anaana ogsan wadkayga u hubaa doorasho inay dhacayso. Laakiin waxa baaba-ay odayaashii Habargidir, waxa baaba-ay Sacad, waxa baaba-ay Saleebaan, waxa baaba-ay Cayr, waxa baaba Cayrka. Odayaashii waxaa lagu leeyahay caada qaatay noqdeen, ayakaaba Sacadkii ka daraa lagu leeyahay. Xawaadlo idinkana waxaan leeyahay, walaalahay qaaligaaho, anigu dad yaraan ka aqaanaa Xawaadlaha, laakiin dadkaan aqaano dad fiican oo sharaf iyo magac la waaye. Fiiri, saraakiishiina qaaraan ka aqaanaa ankee. Bal waxaan leeyahay, nimankaan Habar Ajiyood ku dhegan tihiin, dad inkama diline, iska soo daaya. Waa laga fiican yahay waxaas oo kale. Annakii baa dhexdeedna iska ugaarsanayna, annakii baa isbaaro dhiganayna. War waa laga fiican yahay waxaas. Waxaase isbaarahaas anigu haddaan imaado Soomaaliya anaa qaadahaya, aan promise inaan qaadahayo. Laba ninoo Hawiyaa waxba kama dhexayn karaan, waxaan wanaag ahayn colaadu kama dhexayn karto. Taas anaa og. Yaanan cadowgiina iyo shisheeyaha qabiilooyinka kalaa yaynaynan ku farxin. Hawiya, hadalkayga maqla, shisheeyayuuna kaa faa'iidaysan winow inaan lagaa faa'iidaysanayn. Laakiin haddaanba kuu soo sheegaya, isbaariistayaashaan u sheegaya, Al-Shabaabkay ahaayeen kuwaan la hadlaaya oon dhahaya nacladahayn ku dhacda Al-Shabaabka Hawiye. Maxaa keena maalin kasta, maalin kasta in dhul adigu aan leedahay Hawiyaha la qarxiyo, oo nimankan Daaroodo Al-Shabaabka dhulalkooda ma soo qarxisaan oo equal aad ka dhigtaan oo aad sintaan? Qaada geedda, waa la kala qaadaa. Intaa ka disheen ka soo dila dadka kalena, qaada soo dhiga. Maxay tahay Xamar, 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 Xamar? Cid baa iskale Hawiye la yidhaaho, cid Abgaal Cismaan la yidhaahaa leh, Muduloodaa leh. Taasaa in leeyahay doorashada waa la dhigahayaa. Hadal badan ahaan ma buuxsho nimankan hadalladoodana waa kaas. Caawana waxaan ka hadlayaa naagtii Zahra Wadani isku tilmaanto oo fanaanada oo nacayday. Waa naag rabta hadda inay nagu soo socod barato oo istiraaho bal Hawiye iyo dadkii kale aad cayday. Dhiirigelinankay kaamaaha, nacas baa tahay. Ya Faysal Cali Waraabaa kaa fiican markuu yidhi abtigey, dhiirigelinay ka tahay isaga. Laakiin adigoo kale nacas baa tahay. Waxaad noo sheegtay Muqdisho inaad qarxisay. Dacwadu waa kugu socotaa hadda, janaal dacwaha lagugu furay. Taas waa inaad ku tashataa. Zahro waa fanaanada tiri dee qaraxaan geynaa, saraan in ka dhisanay. Adaa sheegay inaad bambagacmeed aa geysid. Marka daministi Al-Shabaabka iyo dadka masaakiinta adaa soo hubeynaya, adaanan maxkamad kula koraya, adaan afkaada ka haynaa cajalkaada Qaramada Midoobaa la dhex dhigay. Somaliland inaa ka xigta male. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa mid. Anaa ku dhahaya, biri markaan imaadana Hargeysa igama celin kartid. Maxaa ku hadlaya marka adi? Maxaa ku hadlaya? Ya xudunta hooyada ayaa ku duugan Hargeysa, nin iga xiga male. Saa usii socdana waxaan gelahayaa meesha Muuse Biixi joogaan dalaq leeya. Laakiin adigu istubidad baa tahay, dadkaad isku dirtaan rufyaanna waa tahay. Ee dadkaa isku dirna ku leeya. Koonfur iyo waqooyi waa is dhaleen. Geed xunoo waxaa tahay fakinad ah. Anaa kuu sheegaya, gabdhaha kale waa kuu, gabdhaha kaleeto masaakiinta Hubiyo waa kuu dulmareen, anaa kuu dulmareen oo indhaha kaaga dhufanaya geedda. Istubidad baastaradaatoo rabta inay Hawiyo ku socod barato, halkaasaan kaa gelinayaa furgada anigu istubidadya. Waanini salaamin, nabaday walaaleen macaan. Programka la sheergaray, doorasho inay dhacaysa waan ogahay. Farmaajo waqtigoo dhacaya lan sugaynaa, that's it. Wax kale ma sugaynaa annaga. Farmaajo waqtigiisa waa dhammaanhayaa. Wixii 8 ka dambeeya waddanku doorashuu gelahayaa. Bilaa konsensada Farmaajo la-aanteed ayaa waddanka doorasho loo dhigaya. Farmaajo iyo wax lamida iyo dabadhilif iyo ma loo baahno. Laakiin xalay habeen hore diyaaradahan socda weyno. Ninkii Etoobiya wuxuu ku dhuumanahayaa, ra-iisul wasaarihii Etoobiya wuxuu ku dhuumanahayaa bila Soomaaliya dhexdeeda. I love you. Sheergareeya.